Gabaygu waa hal abuurka farshaxanka leh ee afku uu leeyahay. Sooyaalka iyo jiritaanka gabaygu waxay taxneed qorumo badan. Bini'aadamka kolkii horaantii la abuuray, waxa ugu horeeyey uu hal abuuray waa gabay. Aadam calayhi salaam tixdii ugu horeysay oo uu tiriyo baroordiiqda ahayd waa gabay. Waxaa soo garnaqsan doona asagana Ibliis, kaasoo ah hal abuure shar badan, kaasoo sheegi doona inuu dhagaray bini'aadamka uuna khiyaaneeyey. Soomaalida markay aragtay cajiibnimada uu gabaygu uu leeyahay, kama badinay, waxay tidhi boqorka maansada. Afka Soomaaligu haddaynu wacaal sugan ka sheegno, waxaan arkaynaa magaca ay hubisay Soomaalidu taa ay tidhi waa boqorka maansada. Abwaanku burjigiisa maascurinta ama awooddigiisa maascurinta waxa laga kaso waa gabayga. Lama xaqiiri kara laakiin abwaanada kale ee tiriya tixaha kale. Gabaygu waa tix ee dhigta ay janato. Gabaygu waa sooyaal dheer yahay ama waa sooyaal fog yahay, waana fil weyn yahay. Gabaygu Soomaalidu waxay u kala qaaday guurow iyo gabayga kale aa luuqdiisa kasto.